Soo dhawaada kheyr. Ceerihi aan geli doonaa. Euroga wuu bilaaban doonaa dhamaadka bishan, laakiin xidigo badan Maguire ka mid yahay ayaa laga reebay maadaama dhaawac uu qabo. Sidaas daraaddeed waa laga gudbay. Xitaa hadduu dhaawac kasoo kaco, xulka way ka tashteen. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inuu dadaalay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga iyo wararka ugu dambeeya Manchester United oo isku dayday in Adebayo, ninka la yidhaha difaaca Fulham uga ciyaaraya qadaraaskiisu dhamaaday ee ku biiray Chelsea, inay isku dayday waqti dambe inay ka dul qaadaan naadiga Chelsea, laakiin ay ku fashilmeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa mustaqbalka Bruno Fernandes oo halis ku jiro kadib markii xidigan la sheegay Euro kadib inuu go-aan ka gaari doono mustaqbalkiisa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Ferdinand oo ah markaas halyeey Manchester United wuxuu sheegay saddexda xul ee ugu cadcadku guuleysiga Euroga 2024. Waa arki doonaa waxyaabahaas iyo ciyaarihi wixii ugu dambeeya dhex mari doonaa barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan dhanka kale aan ku hormari doonaa horta xulalkii way bilowdeen oo inta badan xulalkii way ciyaarayaan. Sidaas daraaddeed wadan walba xulkii ciyaartooyda u matali lahayd waa soo qaatay. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karaa xidigo waaweyn ayaa laga tegay oo dhanka England oo kale markaa fiiriso, Marcus Rashford ayaa kamid iyo rag kaloo fara badan. Ugu dambeyntiina waa laga gudbay maadaama la leeyahay ma suuro gelin in markaas loo doorto ninkan lagu magacaabo Maguire. Isagana dhaawac ayaa soo gaaray oo hadda finalkii FA Cupka ay ku seegay. Sidaas daraaddeed kulan kale ayaa markaas ay rajeynaya inuu markuu soo kaco in loo yeero, laakiin waa laga gudbay waana laga tashtay. Euroga ciyaartooyda laga reebay ayuuna kamid noqday. Marka sanadkan waxaa leeyahay ciyaartooyda ugu badan waxa ay ka socdaan naadiga Crystal Palace, waana sanadkii ugu horeeyey ee naadiga heerka dhexe ee markaasi ay kamid noqdaan tiimkeeda ugu bataan. Sida wararku ay sheegayaan, Manchester United waxaa laga qaad keliya ninka lagu magacaabo Mainoo iyo Luke Shaw, inta kale waa laga tegay. Rag kaloo fara badan, Arsenal Bukayo Saka iyo rag lamid ah laga qaatay iyo Declan Rice. Marka nimanka Crystal Palace ilaa afar ciyaartoy ugu jirtaa layiri oo markaasi si toos ugu biiray. Henderson oo goalkeeper Manchester United ahaan jirana weli xataa halkaas ayuu ka imaanaya. Marka suuqa kala iibsiga haddaan fiirino, naadiga la yidhaahdo Victor Osimhen ay waxaa doonaysa naadiga Arsenal oo weli ay ku adkeysanaysa in xidigan muhiim u yahay. Sesko asagana weli suuqu yaala oo kooxo badan ayaa doonaya. Lacagta lagu burburi karana Sesko waa 60 milyan, ninkan Osimhen la yihahdo waa 110 milyan oo euro, taasoo markaas qaali ka dhigayso weeraryahankani inuu markaas culeys ku keeni karo. Marka suuqa kala iibsiga weli waa furan yahay, laakiin dadku waxay diiradda saarayaan Euroga keliya. Ciyaartooyda oo waqtigooda markaasi dhow yahay ama qadaraaskooda dhamaadka yahay ayaa doonaya inay kooxo kale ku biiraan. Sidaas daraaddeed naadiyada intooda kale suuqa kala iibsiga waxay sugi doonaan Euroga wix ka dambeeya ama ciyaartooyda sida ugu wacdareeyaan ee la qiimeyn doonaa. Dhanka kale haddaan eegno, Rio Ferdinand wuxuu sheegay in 58 sano kadib ay xulkiisa soo afjari karaan koob la-aanta hayso, maadaama England ay ku guuleysteen 1966dii, ilaa iyo hadda aysan ku guuleysan wax koob ah. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in saddexda libaax ay soo afjaraan guul la-aantaasi ama koob la-aantaasi oo koob weyn waqtigaas ilaa hadda aysan qaadin, ama Euro ha ahaado ama World Cup ha ahaadee, inay soo afjaraan ayaan doonaya. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in saddex xul ay wacadcaddahay inay ku guuleystaan Euroga 2024ga. Saddexda xulna waxaa kamid oo laleeyahay xulka England, wuxuu kaloo sheegay Faransa iyo Portugal. Saas leeyahay, wuxuu yihi 24-ka xul ee markaas Euro ka qaybgalayso, waxaan aniga isleeyahay afartaas, saddexdaas xul ayaa ugu badan inay qaadi karaan, finalkan ay gaari karaan. Waa arki doonaa haddii saadaasha Ferdinand ay dhawowdo iyo haddii uu ku fashilmaba, waa arki doonaa. Waxaa leeyahay xidig lagu magacaabo Adebayo oo markaas u wareegay naadiga Chelsea, difaacna ka ciyaaro, Fulham nuu ciyaari jiray, ayaa qadaraaskiisa dhamaaday, waxaana si toos ula wareegtay naadiga Chelsea. Manchester United ayaa waqti dambe soo gashay, iskuna dayday inay ka afduubato naadiga, maxaa la yidhahdaa, Chelsea, ayagoo markaas had courses lagu sameeyey Manchester United ahayd in Michael Obi Mikel ninka la yihahdo inuu kasoo degay Old Trafford, isla markaana naadiga Chelsea ay afduubatay, kadibna u wareegay dhanka iyo naadiga Chelsea. Sidii oo kale ayay rabeen inay ku sameeyaan Manchester United, ay ka aarsadaan, isla markaana Adebayo ay ka dhigaan xidig ka tirsan Manchester United, maadaama difaaca ka ciyaaro. Xidiganina waa xidig qandaraas ka dhamaada naadiga Fulham, si free na kaga soo tegay. Marka halkaas uu ku fashilmay isku day waqti dambe ayaa laleeyahay. Erik ten Hag weli lama ceerin, waxaana loo ceerin ayaa layidhi guddiga kooxda oon weli kala maqan iyo guddi cusub oo guddoomiye cusub oo la magacaabayo ayaa markaasi waaxda ciyaaraha ninka ugu sarreeyo ayaa la sheegaya inay go-aan ka gaari doonaan Erik ten Hag, walow hadhow la heli doonin tababare bedelo, maadaama hadda in aan lasii ceerin in tababare eedadeedan ay u baahan yihiin. Wararkan waxay sheegayaan in weli shaki uu ku jiro Ratcliffe oo markaasi ah ninka 27% iska leh milkiyadda kooxda Manchester United, oo suuqana inta badan asaga loo daayay ama isku shaandhaynta naadiga ay waxaa laleeyahay si toosa ayuu markaasi uga hadlay arrintaani, laakiin wuu ka gaabsaday inuu sheego in Ten Hag la ceerin doono iyo in kale. Waa arki doonaa haddii Ten Hag la celiya, haddii la iska dhaafaba. Ciyaartooy fara badan oo aan doonaynin oo weliba sugaya jiro, waxaana kamid ah Rashford iyo Jadon Sancho iyo rag kaloo fara badan iyo Maguire oo kabtanka laga qaaday. Rag aad u fara badan ayaa kamid ah oo markaasi doonay, weliba xidigaha reer England u badan ay waxay leeyihin mar lemon dhaafo Erik ten Hag wuuna wereeriyey. Marka mar walba tababaro ayay ku dhegan yihiin ciyaartooyda Manchester United, taasna waa lagu eedeeyaa. Dhanka kale haddaan eegno, Weli waxaan ku guda jirnaa suuqa kala iibsiga. Naadiga Barcelona waxaa leeyahay xidigo dhowr ah ay tegi doonto, maadaama markaas suuqa dhaqaale wanaagana ku dhacaan ay ka baqayaan. Dhowr xidig ayay iibin doonaan. Waxaana lagu soo daray De Jong oo ah nin muhiim ah, isla markaasna laga yaabo in la iibiyo. Lewandowski ayaa kamid ah isagana oo mar dhow Bayern Munich ay kasoo qaateen. Isagana waxaa laga yaabaa in shan ciyaartooy la iibin doono, lagu dari doono, maadaama ay ka baqayaan nadigana inay ku dhacaan dhaqaale wanaagga, ciyaartooy kalena ay soo iibsan karin. Waxay marka doonaan in ciyaartooy qayb iibiyaan, qaybna ay soo iibsadaan. Keliya hadda waxay diiradda saari doonaan la Barcelona inay markaasi soo qaataan xidigaha loanka lagu heli karo ama amaahda 6da bilood ah inay soo qaataan ama sanad ah. Sidaas daraaddeed isbeddel ayaa dhici karo. Ninkii Greenwood ah waxaa leeyahay weli inuu Spain sii joogo ayuu doonayaa, maadaama qadaraaskiisii hadda contractiga uu kula jiray naadigii Getafe inuu dhamaaday, kadibna uu kusoo laabtay Ingiriiska. Laakiin wuxuu raajicinaya leeyahay weli inuu ku laabto Spain ama Atletico Madrid ama Getafe inuu mar kale ku laabto, si uu halkaasi ciyaarihiisa ugu sii hormariyo, maadaama naadiga Manchester United si xun ula dhaqantay kadib markii fadeexadda xiddigan lagu eedeeyey inuu gabar garaacay islamarkaana kufsaday. Inkastoo gabadhii marka dambe maxkamadda ay ka laabatay, heshiisna ay wada galeen, ugu dambeyntiina ay cunug u dhashay. Waxaa wararku sheegayaan in xiddigani uu doonayo inuu Englandba ka tago, xitaa qaranka Ingiriiskana uusan u ciyaarin oo meelo kale u ciyaaro wadamada Latin America ka mid ah. Waa arki doonaa haddii uu kusoo laabtay, haddii uu ka tago. Sanchona weli wuxuu ku duceysana leeyahay in Erik ten Hag la ceriyo, in guri ayuuna ka iibsadaa leeyahay magaalada Manchester. Waxaa laga yaabaa rajo ayuu ka leeyahay inuu Manchester usii ciyaaro, laakiin wuxuu ka baqayaa leeyahay Erik ten Hag inuu sii joogo. Sidaas daraadeed hadduu ten Hag sii joogo, sanad kale oo amaah ayaan ku baxay oo leeyahay, ama Dortmund ama naadi kale ayaa markaasi aadi doona. Bruno Fernandes waxaa leeyahay mustaqbalkiisa meel cidla ayuu yaalaa. Waxaana wararku sheegaya inuu ka tegi doono naadiga. Haddii Manchester United uu sii doonayo sii joogayana, in lacagta loo kordhiyo oo xidigaha Manchester United sida ninka lagu magacaabo Casemiro, Sancho iyo Rashford lacagaha ay qaataan, Raphael Varane asagana oo tagaba, in lacagahaas oo kale la siiyo ayaa la sheegaya inuu markaasi dalbaday, maadaama xidigan 240,000 oo gini oo ka qaatay naadiga Manchester United. Wuxuu leeyahay ilaa 350,000 oo geli isbuucii waa in lii gaarsiiya mushaarkayga. Ninka ugu shaqada badan tiimka ayaan ahay, haddana inaan ka lacag yaraado Rashford iyo rag kaloo waxqabadkooda aan aada u badnayn suuragal ma ah. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Sancho oo amaah ku maqan iyo rag kaloo fara badan ayaa jiro. Wuxuuna leeyahay waa in qadaraaska aniga lee kordhiyo, haddii lee kordhinayana waa in lacagteeda raggaas lala mid dhigaa. Manchester United waxaa leeyahay xidigaha ciyaartooy dhaqaalaha badan qaadanaya waa la ceerinayaa. Hadda Raphael Varane ayay direen, waxaa ku xigi doonaa layiri ninka yidhaha Casemiro iyo Rashford, intaba waa laga saari doonaa meesha. Waxaana noqon doonaa layiri ninkan Bruno Fernandes ninka ugu mushaarka badan oo 240 ilaa 50,000 oo geni qaato. Sidaas daraaddeed waxay Manchester doonaysaa dhaqaalaha fara badan oo ka baxay ilaa 100,100, maxaa la yidhahdaa, agaasimayaasha ama kooxda ciyaaraha ama tiimka ka tirsan oo shaqaalaha Manchester United ayaa waxaa la sheegay in mushaar dhimis lagu sameyn doono, maadaama hadda naadiga aysan koob ku guuleysan marka laga rabo FA Cup oo sanadkan ay qaadeen, 2016kiina ugu dambeysay koobka kale FA Cupka ayagana ay qaadeen, inaa markaasi walow Mourinho oo Euro u qaaday, Euroga hal mar u qaaday Carabao Cupka, haddana koob saas u fara badan naadiga kumay guuleysan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin waa in markaasi mushaaraadka la dhimaa, ciddii aan ku qanacsanayna inay hawo bedelato oo meel kale ay raadsato way u furan tahay. Marka isku shaandhayn xagga tiimkan way socotaa. Liverpool naftikeeda isku shaandhayn ay ku socoto oo tababaro cusub ayaa yimiday, ciyaartoyda ayuuna kala dooranaya kuwa sii jooga doona iyo kuwa tegi doona. Ciyaartoy fara badan oo Liverpool ka tagay ayaana jiro, Alcantara iyo Matip ayaa kamid ah oo ayagu iska tagay, iyo ciyaartoy kaloo fara badan oo da'yar ah ayagana halkaas ay ka baxeen. Chelsea sida naftigeeda isku shaandhayn ayaa Enzo Maresca ku sameynaya, xidigo cusub ayaana halkaasi kusoo biirinaya sida wararku ay sheegayaan. Kuwo kaloo tiimka joogana waa iskaga tegi doonaan. Xidigo fara badan oo lacag badan ay geliyeen Chelsea ku khasaarina leeyahay, sida Jackson ninka la yihahdo oo weerar ka ciyaaro, Nkunku oo asagana dhaawacyo fara badan markaas ay hareeyeen oo xaaladda sii adkeeyay, ayadana waxaa leeyahay dhibaato ayay markaas ku noqon doontaa. Sidaas daraaddeed isku shaandhayn ayaa iyaguna sameyn doonaan. Arsenal xidigo ayay doonaysaa, xidig weeraryahan iyo xidig qad dhexe oo markaas oo caawiyo ninkan lagu magacaabo Declan Rice ay doonayaan. Ninka Declan Rice la yihahdo wuxuu amaanay Kobbie Mainoo iyo ciyaartoy kaloo da'yara oo xulka England u ciyaaraya, wuxuuna sheegay in xidigo da'yara oo aada u heer sarreeya ay kusoo biireen qaranka Ingiriiska, farxadna ay u tahay sanadkanna inuu yahay sanadka Ingiriiska meel wanaagsan ay gaareen. Waa mahadsantii barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, fi amaanillah.